Assalaamu calaykum walaalahey qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Waa walaashiin Hinda, kanalka igala socotiin waa Simply Hinda. Maanta waxaan idin la wadaagi rabaa sida aan u sameysto cambaabur. Laba noocaan u sameystaa aniga, nooc macaan ah iyo nooc dhanaan ah. Hada nooca dhanaanka idin soo hormarinaya, nooca macaankana insha Allah waan idin la wadaagi doonaa. Haddana waxaan u guda gelaynaa qaabkii aan u qastay cambaaburta. Noocyo kala duwan iyo qaabab kala duwan oo loo qasaa jirto. Marka meesha kasoo jeeda markeeda hore ku xiran tahay, laakiin markasta qaabka qasida iyo waxyaabaha xawaajiyada kala noocnooca lagu darayay isaga dhadhow yihiin. Marka hadda ani waxa u horeeya aan u baahanahay waxa waaye koob caano ah iyo koob biyo aan isku soo daray. Marka laba koob ii noqdeen. Haddaa rabtid biyo kaligood ka dhigi kartaa, haddaa rabtid caano kaligood. Inta waxaa iigu jiro koob bur ah, burka aan khamiirka lahayn. Inta waxaa iigu jiro nus koob oo boorash ah, boorashka waaweynka ah waaye. Xaggana waxaa iigu jiro nus koob galey ah ama soor oo shiidan. Jaalada daarta isticmaali kartaa, tan waa tan cadda ah. Iyo waxaa kaloo xagga iigu jiro laba qaando oo yogurt ah. Waxaa kaloo inta ku haystaa shallot wax la dhaho, basal gaduud camal waa, laakiin way ka degan tahay xoogaa dhinaca kuleelka iyo caraftaba. Marka qaabkan aan usoo jarjaray si hadhow ay dhexda uga gasho cajiinka. Intana waxaa iigu jiro xawaajiyo kala nooc nooc ah iyo waxyaabo kale. Waxa u hore iigu jiro waa cusbo, kis yar oo cusbo ah, qaandada yariista foodeeda. Waxaa ku xigo xabasoodo qaandada yariista ah iyo qaandada yariista iyadana fennel seeds ah. Fennel seedska xawaajiga dhudhubka uu egyahay, laakiin wuu ka cagaaran yahay, wuuna ka caraf badan yahay, waana mudaawaad. Heel saddex xabo. Waxaa kaloo ii yaalo huruud, filfil cad. Waxaa kaloo ii yaalo baking powder qaandada yariista haafkeeda. Intan waxaa ii yaalo parsley, ma ahan kabsar, kabsartay u eg tahay. Intan waxaa ii yaalo khamiir qaandada weyn. Waxaa kaloo ii yaalo dhinacan sokor hal qaando oo weyn ah ayadana. Iyo dhexdaas waxaa ku jiro xabad toon ah. Intaasaan isku dardari rabaa. Xawaajiyadan qaarkood daartid waa soo shiidi kartaa marka hore, waa haddii aad gacanta ku qasaysid. Anigoo kale hadda makiinadan isticmaalaya, xataa tuunta ma soo jarjarin. Haddana waxaa bilaabanayso qaybtii alaabihii dhan aan isku dardari lahay. Inta baaquli weyn aan ku haystaa. Waxa u horeeya ku shubaya waa burkii. Waxaa ku xigi doono soorta ama galeyda shiidan oo nus koobka ahayd. Waxaan kaloo ku xijinayaa boorashka. Boorashka haddii aad gacanta ku qasaysid, asagana saas oo kale waa inaad soo shiidatid. Waxaan kaloo ku xijinayaa alaabihii saxanka noogu jiray, carfis carfiskii iyo sokortii, khamiirkii, baking powderkii, cusbadii, wixii dhan hal mar ku wada shubay. Hadda marka inta yar oo qoyaanka aheeda soo hartay oo yogurtka ugu horeeya, laba qaando waaye oo qaandada waaweyn, haddaa rabtid waad ka wada dhaafi kartaa. Iyo labadii koob caanaha iyo biyaha isku jireen. Haddaa rabtid ukuna ku dari kartaa hadoo kale. Sidaa ujeediinba caanihii waan ku daray. Waxaan soo diyaarsaday makiinadii aan ku qasi lahaa. Marka waxaan isku soo noqonaynaa markii aan soo qaso si fiican isu soo dhex gasho. Haddana waa kana markii aan soo qasay. Muhiimadu waxaa ah inaysan wax kuuskuus ah kaaga jirin. Saan hore u sheegana, haddii aad gacanta ku qasaysid waxyaabaha oo shiidnayn sida boorashka, xawaajiyada, iska soo shiid marka hore. Waqtiganiga hadda aan qasayna waa habeen. Waxaan rabaa inaan uga jiifto oon subaxdii markaas dubo. Saa ujeediinba basasha aniga ma shiidin, Mana ku dhex darin markaan hadda aan qasaayay, gadaalaan uga darayaa, waan dhex dhigayaa keliya, ma raba inaan ku dhex shiido. Marka qaabkaasna way jirtaa oo loo suubiyo, qaab loo shiidayana way jirtaa. Basasha waxaa tuunta kulli la wada shiidayo. Waa kana haddana saasa ujeediin aan u dhex dhigayaa. Marka hore waan ku dhex marqinaa si cajiinka dhan oo gudaha u galo, laakiin ayada koray soo aadaysaa. Cambaaburtana waa canjeero kalo, laakiin canjeero la carfiyey waaye. Waqtiyo gooni oo la cunana way jiraan, sida ciidaha quraacda laga dhigtaa, laakiin xilli ay diideysa ma lahan. Dhanaan iyo macaanna waa lagu cuni karaa. Sida hadda ujeediinba bas waaye, waan daboolay, waan ka jiifanayaa. Subaxdii insha Allah isla arkayna siday kusoo baxdo. Waa kana muddo saacado kadib aan isla aragno sida noogu soo baxay cajiinkii. Maasha Allah, qamiir caadi ahayn uu noqday. Yogurkana wuu sii qamiirinayaa. Hadda waxaan ka saaray basashii ama shaloodkii, wax yaraan isdhex gelinayaa, kadibna waxaa noo bilaabanayso qaybtii dubista. Haddana waxaan isla imaanay qaybtii dubista. Dabka waxaa ii saaran birtaawo iyo inta waxaan ku haystaa subag aan soo dhalaaliyey, ani aan guriga ku suubisto. Subag lo' waaye, sokor ma isticmaalayay. Waa idinla wadaagi doonaa nooca aan sokorta u isticmaalo iyo qaabka aan u qaso. Marka hadda xabadda ugu horeysay ma ahan aa arkeysiin aan dubayo, laakiin waa xabadda ugu horeysay aan idin tusiyo, maxaa yeelay intay birta ka kululaanaysan kaamirada damiyey, kadib waan ilaaway inaan daaro. Marka saan dhowr xabo usoo sameeyey. Sidaa ujeediinba sida canjeeradii oo kale loo dubayaa. Nooc kalena way jirtaa oo loo dubayo, keliya aad ku shubeysid cajiinka, kadibna aad ku wareejinaysid birta adigoon u yeelin calaamad warwareeg ah. Cajalada inta ka dhimana xoogaa yar waan soo gaagaabinayaa, maxaa yeelay cabaar ay qaadanaysaa dubisteeda. Waa inaa labada dhinacba laga gaduudiyaa. Anina sokor ma isticmaalayay, subag keliya isticmaalaa dhinaca aan gedin doono. Marka waa isla arkeynaa markii aan gedinayo. Haddana waa kanaa cambaaburtii ayadoo noo soo qalashay, kor ka soo qalashay, hoosaan ka fiirinaya inay guduudatay. Maasha Allah. Qaanda marka korka waxaan uga shubayaa oo subag ah, kadib waan gedinayaa. Markii aan gediyo waa gaduudinaa, markaan gaduudiyo aan isku soo noqonaynaa. Haddana waa kanaha dhinacii kalo, gaduud noocan noogu soo baxay oo maasha Allah ah, anigoona sokor ku darin. Haddana waxaan idin tusinayaa xabadii labaad iyo sida aan ugu shubay birta. Daawasho wacan iyo sida noogu soo baxdayba. Maasha Allah. Marka hadda markaan soo dhameeyey saan inoogu soo baxday. Hadda waxaan u hagaajinayaa caano garoorti ama caano fadhi ama caano yogurt. Waa kana dhowr xaba inta ku jirto. Marka iyo sidii aan u habeeyeyna waa idin tusinayaa. Caanaha yogurtka ama caanaha garoorkana waa inay ahaadaan caano dhagan oo dhadhan lahayn oon wax kale lagu soo darin. Marka ani dhowr qaanda intuu ku shubanaya, kadibna hadhow waan ku sharaxayaa cambaaburta. Haddana waa kanaha dhowr xaba saan usoo habeeyey. Kadib saan sheegay yogurkan korka wax yar uga shubayaa. Wax sokor la uma dhaweynin. Haddaa rabtid saan oo kale markay ku tahay malaba korka uga darsan kartaa. Cambaaburta waa sida canjeeradoo kale, waxba ma diido. Kalaan kala ku cuni kartaa, oodkaca ku cuni kartaa. Keliya ani saliidii shahan ku baroobeynin, been ma fiicno. Haddana waxaan kor ka saaraya waxaa waaye basal baar ama basal cagaar oo si yar aan usoo jarjaray. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqanaysid kanalkayga, oo ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Fadlan subscribe ii saar. Haddii aa hore igula joogtayna, like iyo share iyo comment. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.